Naftaasaaba buu yidhi Nuux Ismaaciilla nolol u dudaya. Faysal baba mayg noo soo qaatay miyo anagii ay naga wadi weyde kuti hablaha maxaan idhahday, haddaad Muuse ku meeraysataan sheekada miyaad fahanteen? Mase dad badanoo waxaan arkayay hadalkan le, maxaan idhahday, Faysal Cali Waraabe wuu nacaayay. Faysal idin muu caayine, af Soomaaliga fahamkiisii miyaa yaraaday? Faysal fariin baa loo soo dhiibay. Haddaba fariintii odaygu siyaasina wuu ahay, wax ku dhacay garan mayne, fariintii wuu qaawiyey. Te waa la asturi jiray oo siyaasiyiintu waxbay asturi jireen, fariintii wuu qaawiyey. Fariin Ciro ka socotay buu idiin soo dhiibay oo ah Muuse ha igu soo dirina. War Muuse inuu yahay oday iska nasanaya oo gurigiisii iska jooga oo maxaan dhahday aan baddaa ku jirin oo siyaasadda bannaankaa ka jooga, miyaynu dadkan ugu dhaaranaa? Se wuxuu jiraan libaaxa uun baan maqli jiray, bahalka libaaxa laydhaa hadduu xitaa dhinto inaadeer oo meydkiisu halkaa yaalla, waxaa layidhi intuu dhogorta leeyahay inuu hurday moodaan xawayaankooga ka baqdaan xawayaanka kale. Haddaba ninkani niyahow waxaan ku idhi waa waxaan u malaynayaa waa dhowrka qarni ee soo socda ninkii taariikhdiisa laga sheekayn lahaa. Muuse waaba cajiib, ummado dhan baa ka gam ilaa odaygaa. Waxaan ku idhi aqalkiisa iskaga cunaya galleyda yare, iska fadhiya, iska cibaadaysanaya, een siyaasad ku jirin, in xildhibaan ahayn, in guurti fadhiyin, in madaxweyne u sharaxnayn, waa qof shicib shicib dhalay halkaas ka fadhiya. Ninkaasaa laga baqaya dowladdii. Xaaladdu waxa waa ku jiq hal libaax arkaysaa baa layidhi ma godlato. War odayga ma dhoofinaa Subeera walow? Odayga ilmaadeerayaal ma dhoofinaa? Yaa kabcada garabkeeda ma dejinaa odayga? Bal qolada leh ha ka nastaane oo waxaan ku idhi dalka ha maamulaane. Waxaanay la dhaqaaqi lahayiin bashow Muuse halkan kasoo eegayo. Hal libaax arkaysaa ma godlato baa layidhi. Cajaay, war ileen wuxuun baan maqli jiray faan wax kuma kordhiyo. Alla maxaa faan lagu kabay Ciro, alla maxaa faan lagu kabay Ciro. Yaa haddaba ninkan la idhahdo Faysal Calwaraaba, Faysal Cali Waraabe wuxuu inoo soo gaadhsiiyey fariintii Ciro usoo dhiibay. Wuxuu nagu yidhi Ciro Muuse ha nagu soo dirina iyanu arlada nagu qasini. War Muuse idinma soo socdee, odaygan miskiinkaa iska daaya, meeshiisa idinka fadhiya. Midda kale Faysalow, annaga markaad sidaa noola hadlayso, bal hadda inaad edab daran tahay, inkastood edab darrada tolkaa la qabto, haddaad edab daran tahay Faysalow, waxaa la yidhi, maxaan idhahdaye, hablaha cascasow haddii la qaxo sow injira idin geli mayso. War haddaad waxaan ku idhi habla leedahay fidmaha kicinina, kuwiinii ragga intay faras magaalaha Hargeysa istaagaan laabta ka garaacaya lahaa na xoreeya, alla na xoreeya, sida Yuhuudi qabsatay ama uu waddanka Ruush ku soo duulay ee inay yaray habaryaru yihiin sidaa uga cabaadayay, gudnimo heerkay ka gaadheen. Maxaad kuwa noogu soo dari weyde? Kuwa maxaad noogu soo dari weyde Faysalow? Bal hadda inaad qabyaaladaysta tahay kuu sheegayaa. Ciidagala nin weyn ma leh baraa loo yidhi. Waxaan kuu sheegayaa anigu horta Faysal Cali Waraabe dadkaan aqoonna waa nin weligiiba muxaafid ah. Tiisiyaad Barre muxaafid buu ahaa, kuwii ka horreeyey, kuwii ka dambeeyey muxaafid buu ahaa, tanna dabcan muxaafid buu ahaanaya. Laakiin dowladaha kala gobsan, qaarkood ninka shaqo sharaf loo shaqo qaran ay u dirayeen, qaarkoodna dhaqorjaannimada iyo dumarka googorada lagu dhegayay u dirayaan. Wuxuu ku leeyahay haddii la qaxay injir baa idin geli. War hadda annaga cudur waxa noogu filan inuu Cira madaxweyne noo ahaada inaadeer. Anaa ku yidhi iyadoo injirina gasho abeesooyina galaan baa noo dhaanta gan. Markaa Faysalow, adigu muxaafid waxaa tahay abadi ah, dabeecaddii adeerka Cabdiwaraabaad leedahay. Laakiin Cabdiwaraaba nin oday buu ahaa, dee nin ummadaha isku soo jido wax laga faa'iido ah. Laakiin adigu wuxuunbaad igu noqotay qolada reer Boorama waa jin arag moogta reer galbeedku beri hore ayay sheegeen 20 sano ka hor. Faysal oo Boorama booqanaya intay safaf dhaadheer usoo galeen ay soo dhaweeyeen, caagaday garaacayaan iyo durbaana, dumarkiibaa iska ciyaaraya intay caalankii Somaliland huwadeen. Waa Faysalo, waa Faaruqo, waa filin karto. Tiun baa kugu soo baxday habar yar. Marka annaga nagu soo afgo'ine, oday qaran baa maanta lagugu waday iyo mustambeedkii qaranka eh Cirayaanu kaa xaraabaysan baan ku leenahay anagu waryaah. Intaas soo dhabaa lagu yidhi, anagu waanu ku fahmaynaa, laakiin dee fariinta iska qorxi waa maxay? Hablaha waxaad ku tidhaahdaan hablaha war waa la barooranayaa oo waxaan ku yidhi hadduu wax dhaqaaqi karayaa jiro waddanka waa la badbaadinaya, caalankii bariga Burcuu soo maraya adeer. Faqash baaba halkanii fadhfadhida masallaha maatolkaa ciidabale ciidagale xalanayaasha laga dhex furaya aad ka badbaadisid. Indhahaagu xaggay hablaha Sacad Muuse u arkeen iyo habaryaraha?
Marilan Ciidagala nin weyn ma leh. Balaaya idin dhashay. Waxa maxaa dhali jiray talow? Yaa dhali jiray? Waxa waa waxaan xishoonayn oo kala hadhayn oo aan sharaf lahayn. Kii ugu weynaana waa kaa habaryarihii kusoo noqday maanta ee kule maxaan ladayay ragga ha soo kicinina. Waa la soo kicinaya, adeer. Kuwuu u jeedaa waa dumarkii agabar dadka lagaga laayay. Hadalkana Muusuu kasoo dheegtayo. Intii uu Muuse yidhi yaanaan waalo buu ka daba ayuu ka daba leeyahay. Waar cid waalanaysaana ma jirtee, ordoo nafis geliya oo waxaan kuhi dalka xukuma. Midda kale, aduu Faysalow dambiilaaba tahay, habar yaro. Dee ninkan adaaba inoo keenay, odaygan kaloonka ah, odaygan kaloonka Ciro laydhaa adaaba inoo keenay. Adaa meel daran kasoo fujiyey, adaa dalka keenay. Burburkaa iyo baaba'aa uu dalkii Somaliland la odhan jiray u geystay, dembiga kow baad ka tahay, Faysalow. Ee waxba hablayo dumara ku meeraysanine, iska fadhiisa meeloo iska ashahaado ama dalka ka odaye na wareerina.